Lifekanigu wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaa la gudboon dagaal culus culus oo cir iyo dhula inay qaadaan mar hadday halkaa marayso. Waxaynu ogeyn in ummad reer waqooyi la odhan jiray ay yidhaahdeen waanu go'nay oo reerka Isaaq hogaaminayo ayaynu ogeyn, iyaga oo le waxbaa nalagu sameeyeyoo koonfur ka cabanaya. Balse xaggay galeen nimankii ka cabanayay ee lahaa qori baanu u qaadanayoo SNM oo daayeer baanu cuni gaadhnayo, dalandoolli baanu ku tallaabsanayo, maskacagalay baanu cunnayo, halaq baa ay haraatiyey? Halkay marayaan adiga arkay. Wuxuu galay ninkii eeg waxbaa u qaybsay SNMtaan SNM ahayn. Run baan idiin sheegaya anugu. SNMtaa system ku dhex wadatay SNM gudaheeda wata halkaa idinka caddaatay. Waxaa ku qoran calanka ay samaysteen nimankan Isaaq, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Inta la tuuray oo bullaacadihii Addis Ababa la raaciyey yaa la galay kaniisad oo wedinkii arkayay oo maqraatiga ka ahaa in waxaanay been yihiin oo nimankan ashahaadi aanay ku hadhin oo aanay dad islaam ahayn. Taasay idin caddaynaysa halkaa eedeen. Waayahay, ninkani horta wax allaale wuxuu saxeexay ma jirto, ama ha saxeexa ama sheerin ha qaata, isagay u taalla, laakiinse wax allaale wax ka soconaya ma jirto. Waa shaksi, waa shaksi aan ku fadhiyin xaq oo aad aragtaan. Dhulkana Soomaali baa leh, baddana Soomaali baa leh, ogaada. Marka maxaa nimankan waxaan arkayay khayriyadda Hargeysa oo nin la yidhaa Jaamac Muuse Jaamac oo diinta Kiristanka iyo qoomaluudka ku fidiya, ahna guddoomiyaha East Africa ee qoomaluud, inuu soo dhex raaciyey alaabtiisii. Ila meeshan balaayo kun waxbaa Hargeysa isku guda jira, idinku ogey oo qoomaluud ka kow yahay oo aad ogeydeen. Maxaa gabadha inta lasoo taagay labadaasba waa miyaradii iyo miwantii makhraatibaa ka ahaydeen. Halkaa horta la maraya waa halkaa kow. Marka maxay nala gudboon? Maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon inaan Jabuutina waa haraaciyaysa oo waad aragtaa, oo isaguna dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii iyo wax walba ninka dhinac Cumar Gelana waa yimi oo waa xaraash. Kanina intan uu soo dhigta oo waad aragtaa. Markaa badda xite waxa la leeyahay bad uun baa layna yidhiye, masaylacbaa waxa weeyaan muxuu ahaa kuwan meeshan makaahiilka iyo halkan ay degeen dee isku xidhan. Waxaan la wada waynu garan la'anay weli, laakiinse way soo shaacbixi. Marka waxaan leeyahay meeshan horta Etoobiya African Union in laga saaray waa ogtiin. Wiik hor nimankii Amxaarada la odhan jiray maagaynaba drowd buu la dhacaya imka. Ninkani nafisya siyaasadeed buu isna ka dhiganayaa. Oromadu kaga bilaabay dagaalka oo waa ogeydeen. Markuu Oromada ka soo jeestay buu Tigrey qabtay. Tigrey markuu ka soo jeestay yuu Amxaari gala. Canfar iyo Soomaalina oo kii isku abalaygareeyey aad arkayseen wixii ka dhacay. Markaa ninkan korankaa ee diintii Islaamka ka baxay ee ay ku xidhxidhayeen calaamadihii qayska ee aad arkayseen idinku makhraatiga ka ahaydeen, wixii lagu xidhxidhayay sida karbaashada idinka arkay, abadhagaa maragadhaa allagadhaa allagadhaa ee mar wax lagu sheegay allagadhaa allagadhaa alla idinka arkay. Ma garanaysaa? Nin islaami dee sidaa ma yeelo. Xitaa haddaad doonaysa dilaalkaaga qaado oo waxaad ka qaadanaysa ka qaado, laakiinse kaniisada gal, tawxiidkii laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah bullaacadihii Addis Ababa raaci. Ninkaasi wuu ka baxay diinta Islaamka, ogaada. Waa in dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa dee shir jaraa'id qabtay oo yaabay. Wuri war ninkii aanu la hadlayn, aanu wada hadlayn, miyaanu isagii ahayn? Miyaanu hee isagii ahayn? Ninkii aanu la hadlayn boodada intaa leeg maxaa sidaa u galay? Ninkanina baqdin baa naftii Ilaahay baa u timi. Aan idiin warramay.
Baduu galay horta ninkan imaan la'aantiisu baday gelinaysaa. Waxaynu kala ogeyn meeshan waxa ku jira waa kii ummadda Soomaaliyeed ee nimankaa Dhulbahante dhulkooda iska weeraray ee ciidamada soo daayay. Waar ka baxa, waar ka baxa dayaga nimay, waxbaan idiin sheegayn meesha wax jiraan. May xuduud baan soo xidhaya, may xuduud baan soo xidhaya. Ogaan ayuu waxaanu samaynayay, waxa qabtana wuu waayay. Markaa ilmaadeerayaalo, ninkani cid qabata male, waad aragtaa. Laakiinse maxaa idinka qabanaya? Dhallinyarada yaryar ee masaakiinta ee future-kooda la cunaya inay u kacaan oo ay u guntamaan ayaa loo baahan yahay, oo waxaan ka dhiidhiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhegaystay telefoon lala wareegaanisanaya magaalada Hargeysa. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi: "Waxba aniga igama gelin haddii ay qaataan Etoobiya meesha oo ay dekedan qaataan. Inta aan noolahay," muxuu yidhi, "gaadhi V8 iyo baan kusiiya guryo iyo waxbaan samaysanaya. Kuwan dhalay kuway sii dhalaan hadhow hadday doonayaan ha islaayeen." Ilaahay baan idinku dhaariya, waxay ka fekerayaan ubad ka fekeri maayaan. Hadda waa nin weyn, wallaahi oo bilaahi waa ku jirtaa, miidiyahay ku jirtaa. Waxba igama gelin buuri, kuwayga hadhow ha islaayeen, laakiinse anigu oka ubad iyo future iyo dadnimo iyo diin intaba Hargeysa halkaas iska dhigta. Meesha nalaga soo galayna waa Hargeysa annaga. Meesha Isaaq laga baabi'inaya waa Hargeysa, meel kale maaha. Meel kale oo nalooga yimi wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tullaahi ma jirto. Dadkii degaanka ahaana waxay yidhaahdeen biyo, wuxuu yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badinba u kaafiya. Waa nala hafiyey bay yidhahdeen. Hadday tahay adduun, hadday tahay qoomalood, 70 wax oo mid waliba minority yahay baa saa loola soo guriyo iskaashanaya, iskaashanaya. Horta halka nalala maraya waa halkaa. Maxaa se u yaalla nimankan? Waxa u yaalla Soomaali waa mid. Been idiin sheegi maayo anigu. Annagu haddaanu nahay saa Soomaali baanu nahay, Soomaali baananu raacayna. Ina Biixi iyo Etoobiyaankiisanu wataana way israacinayna, waa dagaalamayna. Maba gura fogeynaya hadal. Wixii Isaaq ah ee xalaal ah iyo wixii waqooyiga dega ee xalaala waa dagaal, waa dagaal wey. Inagu Soomaali baynu nahay. Soomaali waa laynagu diray. 32 sannadood baa ummadda Soomaaliyeed idinku dirayay si ashahaada in Cali Waraabaan maqlayay. Waayo Mililig bow awowe ma aha nin Ciidagalaa iyo Garxajis toon iyo reer Guule toon. Wallahi inaan awowgi ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi ilma xalaal Isaaqi wallahi baan waxaa ku taliya. Nin garanaya unbaa garanaya si Etoobiya nin garanaya garanaya. Shalay bay ahayd markii Jijga laynagu haystay ilaa federaal baa laga dhigaya. Shalay, shalay oo qaar la adeegsanaya Soomaali laga dhigayo. Waanu ognahay annagu. Wax soconayana maaha tani, wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, laba laba mirir soo qabsada, waa inaad dagaalantaan. Jihaad baa la gelayaa, si kalea loo gelayaa jihaadka. Ya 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 si kale yaa loo gelayaa jihaadka. Jihaad baynoo bannaan. Soo qas laba mir, nin walba laba mir ha ka badin, ha gadhoocinina, gadhoocis looma baahna maanta. Waxaa ka hadlaysaan pointiga un. Ya nin xanuunsanaya isaga u taalla, nin siga oo u taalla. Ya midda kale baaxadusheed baa lanaga dhiig kuleba ka jooga baan idin leeyahay. Bal waxaan idinka talinayno, Soomaalay, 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 Soomaalay. Ya Gurguurtana waxaan leeyahay, Gurguurte niya madaxweynihii Soomaaliyeed waa adiga, baarlamaankana waad ka gadhoocis. Taasoo kale looma baahna. Xiniyaa loo baahan yahay, xiniyo bols looma baahna nacnac. Ya inaad tidhaahdo ina mari afarta baroon aad haysato, ya afarta baroon aad haysato. Markaa jihaad baaba inoo soo baxay. SSC na waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Halka jannada ku geli lahaydeen nimankaa isdili jirteen, nimankii aa isdili jirteen, dee hala diyaargaroobo, ya hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo, haloo diyaargaroobo. Waxaan maqlay.
Muxuu ahaa, European Unionkiina warqad bay qoreen dheer oo ay ku cambaaraynayaan Etoobiya. Midda kale, ilmaadeerayaan, Etoobiya Imaaraadku way wada socdaan, ogaada taa. Itoobiyaanka iyo Imaaraadku way wada socdaan. Xuutina wallaahi baynaan biyo ka cabbi karin, biyo kama cabbi karno haddayn badahooda gallo, waad ogtiin, ma garanaysaa? European Union warqad bay qoreen ay ku cambaaraynayaan dowladda Etoobiya iyo badaha ay galeen. Mana dhici karto bay yidhaahdeen waddan ummadi leedahay oo nin shaksi intuu iska yidhaahdo 20 kilomitir baan ku siiyo, ictiraaf baan kaa siista. Ictiraafna wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo anigaa idiin dhaartee, inta samawaadku idiin jiro idiin jiraan, ama been iyo khiyaal isku maaweeliye ama iska daaye. Ictiraafkaaga Muqdisho yaalla. Hadday ku sii daynayaan, laynana sii dayn maayo. Dee reer dowlad ma noqdo. Gabooye ma hayno, Samaroon iyo Ciise ma hayno, Harti ma hayno, innagiis ma hayno. Ya markaa fuftadayna Kaahin iyo fuftadayna Bixi baa noqonaysa dowlad. Ila run baan isu sheegaya, habarteed bay ka tahay. Anu run baan idiin sheegaya. Soomaali baanu nahay. Saacaddaa laga bilaabana nasabad baa lagu dagaalamayaa iyo jiritaan ummadeed. Nin waliba, nin waliba, nin waliba wuxuu yahay ayuu qabanaya, ogaada taa. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaaye, nin siyaasad ka dayeeya wuxuu doonaya inuu yidhaahdo ciidamo isiiyo. Xaggay ciidamada ka imanayaan? Ciidamo isii oo xaggaad la qabanaysaa? Waddankaan doonaya inaan haysto oo gurto. Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkii agoonta baloodhada ka guranayay heedhade inaanu nasab hayn baan ina Bix idiin sheegaya. Agoomaha yaryar cagaf cagafta isjirsiinayay, hadduu awood inoo leeyahay, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Dila iyo Xuduudo intaba wallahi waa xaraash laha ee waa laga iibsanayn ila dowlad maahe, waa koran, waa koran, dowlad maaha. Marka waxaan idin leeyahay, saaka waa in Soomaaliya meelay joogtaba united noqotaa. Horta ninkani niman la yidhahdo Daarood buu mideeyo intuu balaayo shubay oo balaayo iyo irir iyo imikana Soomaali buu mideeyey. Ninkan mideeyaabaa la yidhahdaa. Eeg, imaan la'aantiisu wayna midaysayba. Ninkani waaba mideeye in ummaddii balaayada iyo baaskala dhex taallay ayuu walaaleeyey. Markaase waxay ku leeyihiin Jaamac Muuse Jaamac, nin la yidhahdo guddoomiyaha Qoomallo, Kismaayaa la haystaa, Boosaasaa la haystaa, waa caynkan, waa caynkan. Waxaan idiin sheegayaa oo nimayow idiin sheegayaa, hadda eeg, waxay ka dhiganayaan excuse. Waa dadka lagu soo dhex daray, waa niman minority, qaar reer Qoomaluuda, Etoobiyaan, balaaye iyo baas lasa soo dhexgeliyey. Yaa gebigeeduba ka warrama marka. Hello.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, bal waran, bal warram adiga dadka kugu xidhan ba.
Aad iyo aad baanu fiicanna. Waxaanu ka hadlaynaa dee ummaddii Soomaaliyeed iyo halkay marayso maanta.
War naxdinle, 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 koranka buu ku dhaqaaqay horta.
Waaye.
Horta beri hore waaba kula yaabi jira, waxaan islahaa maadaha waalan mise waxaad ka sheekeynaysa waali baaba u haystay, ma ogtahay?
Waaye.
Ila innagaa dad waalan soo baxnay, ma ogtahay?
Waay.
Suldaan, adoo sanadahan ka hadlaya koranka iyo mujrimka iyo mija cascas iyo waxay maleegayaan iyo ummadda Soomaaliya u maleegayaan.
Sax.
Alo.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa inaga xilligeen waa noo maqrib, adaa sax soo baxay, ma ogtahay?
Waaye.
Ibir ninkii waddanka lagaga tegeyba oo Somaliland iyo waddankan u haysanay oo markuu ku dhaqaaqay masaakiintii ku laayay Laascaanood, madaafiicda habeen maalin la dhacay iyo dagaalka oogay, maalintaasaa ugu dambaysato Somaliland.
Sax.
Laakiin shaki, haddana shaki baa nagagu dhex jiray, ma og tahay?
Sax.
Markuu shalay daraad markuu la saxeexay ninka Amxaariga Abi Axmed, maalintaas horta ugu dambeysa Soomaaliba, ma og tahay?
Sax.
Dadkuna labay u kala baxayaan, Suldaan.
Sax.
Waxay u kala baxayaan Soomaali iyo Amxaar.
Waay.
Soomaali iyo Amxaar way u kala baxayaan.
Ayaa loo kala baxaya.
Yaa ninkii mujrimiintii waddanka oogay oo waddanka iyagaa kharibay, soo 40 sano ka hor iyagaa kharibay, waxay jabaadka isku sheegay iyagaa kharibay, waddanka riday, imkana haddana gacantayna ku gelin xabashada, taasaa ugu daran.
Sax.
Aniga waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo reer Somaliland inuu ka soo horjeesto, in la wada kaco, revolution la sameeyo.
Sax, oo aanu ninkaasi oo ninkaasi waddanka aanu soo gelin.
In qoryaha Idinkaas horta idinkaas in la dilo.
In la dilo oo weliba dhagax lagu dilo, waayo kaniisadan wuu galay, laa ilaaha illa Allah Maxamed soo kaniisad buu la galay.
Ahaa.
Ninkii Qays buu noqday, Qays.
In la dilo, in la dilo, in la dilo, in la dilo. Wax kale aynoo hadhe maanta uu ninka naga hilinaya oo sheegaya xabashi baa noo walaalaha iyo kuwa Soomaali noo cadow. Innaga Soomaali cadow nooma aha, waa dadkeeni, waa ehelkeeni, way noo gurman jireen, waynu isu gurman jirnay, wax siyaasaan isku haysana. Wax kale colaad aan u hayno ma jirto. Nin 100 jir ah oo 100 sannadood oo xilka, bal arag ninka, bal arag mas-uuliyiinta haysta Hargeysa, bal arag, waa 100 jiro. Bal Garowe tag, waa wada wiilal dhalinyara. Xamar tag, waa wada wiilal dhalinyara. Innaga odayaal baana haysta oo kiniina habeenay maalin kusoo kaco, kusoo toosa.
Waa run wallah.
Maana nasiib darro ahayn?
Waa nasiib darro, waa aayad darro wey.
Waa dadkeena, waa dad wada badda ku dhammaaday, wada tahriibaya.
Sax.
Intii kalena waa kuwa qolada Jaamac Muuse Jaamac ee kuwii kiniisada laga wada dhigay.
Sax.
Maxaa hadhay? Bal maxaa hadhay? Bal dadkaan horta aan isu noqon, maxaa hadhay, Suldaan?
Waxba, wax allaale wax hadhay ma jirto, laa ma jirto.
Markaaba
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Waxaa lala galay kaniisadii Orthodox, Orthodox baa lala galay.
Ka waran, ka waran.
Diintii baa lala galay.
Ka waran.
Anigoo arkaya.
Ha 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 waxaan xasuustay marka adiga dagaalka soo qaadaysa marmar markaad haddi jirtay oo kula yaabi jiray oo waru odayga miyuu wala ila innagaa dad waalan soo baxnay oo 32 sano xadhigna nagu xidhay, xadhig iyo qol nagu soo xidhay kontrabaan. Ma dhaqaaqi karaysaan, ma dhaqaaqi karaysaan, waa taas. Taasay ka dhalatay, taasaa ka dhashay.
Sax.
Inankaana dadma kama le, carruurtiisa u dhoofiyey, bangiyada u buuxa. Bal arag heshiiskii maanta ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, waxay daabacday, waxay rabtay sheer baan ku bedelina, sheer baan ku bedelina Ethiopian Airlines.
Sax.
Bal arag wadankii waxaan ku iibinaynaa, isagaa qaadanaya sheerka Ethiopian Airlines.
Oka.
Ma ilaah baa ku dhaarshay? Ma caqligal baa?
May. So inay kacaan oo Hargeysa laga kaco, meesha laga baabi'inayo Isaaqa waa halkaasi, oo ay gubeen madaxtooyada, oo ay gubeen guriga guurtida, oo ay meel walba gubeen.
Afarta koono in hoobiyaan lala dhaco, in hoobi lala dhaco.
Sax.
Madaxtooyada.
Sax.
Iyo ninkii Saleebaan Yahuud in lasoo qabtay, mujrimka in la wada laayo.
Sax.
Maca mucaaradkana war raacinina, waxaan mucaarad.
Maya, waa in la wada laynaya, waa la wada laynaya.
Waa la wada leynaya, waa la wada leynaya. Ya.
Sax.
Intaas Suldaan aniga 3 cisho inkama seexa, 3 cisho.
Sax.
3 cisho dhaxdinta.
Sax.
Amxaar, dadka Amxaar noo soo dhaweynaya oo dadka walaalaheen oo lanagu daray oo balaayo lanagu sameeyey oo haddana lanagu daray baan waxaasaa dhacay.
Sax.
Bal dadka Suldaan innaga oo ku taageersana, waaba dagaalkaas waaban kula jirna.
Sax.
Diyaar baan u nahay wax kastaba, naf iyo maalba, naf iyo maalba.
Sax.
Waxa hadday sameynayaan SNM, innagana SNM 2 baaban soo dejinay.
Waka.
SNM 2 waaban
Mujaahidkii weynaa, Ilaahay caafimaadka ha u daayo oo cimriga ha u dheereeye, Axmed Mire Maxamed.
Ee wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Ingiriisku ka soo hadlay, wuu hadlay.
Guduhu ka soo hadla.
Sax.
Ingiriisku ka soo hadlay, wuu haysan kari waay. Kun wuxuu akhriyey, waayo wuxuu haystay ciidamada SNM, ninkii haystay weeye. Wuxuu yidhi constitutionka iyagaba kuma jirto.
Ma garanaysaa?
Sax.
Constitutionka SNM kumay jirin ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, Somali National Movement. Marka been iyo brobagande ayaa wixii marba koone loola cararaya. Markaasa marka tirada war waxani waa maxay? Maya, oo waxaa la doonayaa adduun yar iyo ikhyaali iyo in ummadda waxan lagu wado, waxana wax soconaya.
Aawe bastarki loo waa minja casa ku dambeey.
Dee Imaaraad ku dhex fadhiya ninkan dhibaatada waxan oo dhan, ninka daaha dabadiisa fadhiya waa mijo.
Minja casaa fadhiya.
Daaha dabadiisa oo wheelchair beena ii saaran aniga.
Wheelchair beena noo saaran, walla iga tahay adeer, waa